Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan, halkaad igala socotaana waa telefishinka Bidhaan TV, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dagaalkii ka socday Bariire maxaa lagu arkay? Imise kooxaha Al-Shabaab ayay dowladda ku dishay? Sidee Bariire loo qabtay? Ma Al-Shabaab baa iskaga baxay? Ma dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Bariire awood kula wareegtay? Markii goobtaasi la tagayna ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay halkaasi ku arkeen? Saraakiil culculus oo Bariire laga soo qabtay iyo hubkii ugu badnaa ee kooxaha Al-Shabaab lagala wareegay ayaan doonayaa inaan nala wadaago hadduu Eebaweyne raalli ka noqdee. Mar kale waxayna leeyahay kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo uu kusoo gaaro muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe tiraahid, nala la wadaagtid saaxiibada kaleete ee had iyo jeer u baahan in dhacdooyinka, wararka iyo newska halkaani lagu soo daabaca siday usoo gaaraan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Bariire ayaa dagaal dhiig badan ku daatay laysku qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aan ku gaaray in aanan deegaan dambe ee lagala wareegin ee kooxaha Al-Shabaab aysan kala wareegin, maadaama dhulalkii horaantii hore loo qabtay ee Hirshabeelle ka tirsanaa ay kooxaha Al-Shabaab ay la wareegeen oo dhammaan ilaa iyo hadeertaan ay sii marayaan goobo. Ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu qorsheynayaa sidii uu dhulkaasi ku soo celi lahaa oo Al-Shabaab uga soo celi lahaa oo dadka deegaanka oo gacanta u geli lahaa. Hase yeeshee kooxaha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu arkay awood ciidan oo aanan hore loo arkin, loo maqlin ama la arkin ayay ku qaadeen maxawiisleydii halkaasi ka dagaalamaysay muddo 3 sano ah. Ilaa iyo hadeertaana jaan iyo cirib meel ay dhigeen aan la garanaynin. Ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaasi ayay iskaga baxeen gebi ahaanba markii ay waayeen saanad ciidan iyo cid kaga barbal dagaalanto. Sidoo kale waxaa lagu soo waramaya Master Cali Jeete in uu waqti xaadirkani dagaalkii ka socday ee Hirshabeelle ama deegaanka beeshiisa ee degaan inuu gebi ahaanba iskaga baxay. Qorshaha wuxuu ahaa in la soo geliyo ciidamo Etoobiyaana Hirshabeelle iyo deegaanada kaleete ee hoos yimaado, laakiin taasi waxaa diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa uuna ku dhawaaqay in uusan raalli ka noqon doonin in Etoobiyaan lasoo geliyo deegaanada Soomaalida waqti xaadirkani ay ku nool yihiin, haba u badnaadaana deegaanada waqti xaadirkani ka socda colaada. Dhinaca kale, Bariire ayaa waxaa lagu arkay godad waaweyn iyo weliba dhulal waaweyn ay u qodeen gaadiidka ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in halkaasi marka ay soo maraan ay ku dhacaan iyo miinooyin loo dhigay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse dagaalka waxaa qayb ka ahaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaalka ayaa fashiliyey miinooyin badan ee Bariire ilaa iyo deegaanadaasi lagu xirxiray. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isticmaashay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Beekadaar ee rusheeyey kooxihii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, waxaana la fududeeyey oo weliba saanad ciidan oo culus la gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxaha Al-Shabaab oo in dhowaanahana ka dagaalamayay Bariire ayaa lagu soo waramayaa inay dib isku soo abaabuleen, nana ay rabeen in ay mar kale ay qabsadaan Bariire, laakiin way u suurtageli waysay oo saanad hub iyo ciidan ayaa lagala wareegay, noloshana lagu qabtay. Qaar ka mid ah ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo bandhigtay, waxaana u badan dhalinyaro da'dooda ay u dhexeyso 15 ilaa iyo 20 oo lagu soo qalday la dagaalanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kooxaha Al-Shabaab ay isticmaalayeen. Hase yeeshee dhalinyaradaasi ayaa loo soo gudbiyey xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hadda waqti xaadirkan ay ku xareysan yihiin, dhaqan celina la gelin doono. Kadibna waraysi dheer ayay doonaysaa in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la yeelato sida ay ugu suurta gashay inay ku biiraan kooxaha Al-Shabaab ayna ugu dhiiradaan in ay la dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda. Hase yeeshee Bariire ayaa waqti xaadirkani laamaha amniga halkaasi waxa ay sugayaan amniga Bariire iyo wadooyinka soo galo idil, maadaama la baarayo gaadiidka gala Bariire ilaa iyo ka yimaado Marko ee nana soo maro wadadaasi oo ah meesha keliya ee xudunta u ah ee isku xirto Shabeellada Hoose.
Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wacad ku maray inta uusan kursiga uusan ka degin in Al-Shabaab uu ka xureyn doono deegaanada waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin. Laakiin sida waqti xaadirkani aan arkayno iyo sida uu madaxweynaha uu ku bilaabay dagaalkiisi ayaa kaaf iyo kala dheeri ah. Waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa laga qabsaday deegaano aad u badan oo horaantii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay. Ilaa iyo haddana ma jirto inuu madaxweynaha goob fagaara inuu soo istaagay oo uga hadlay dagaalada ee Al-Shabaab ay dib ugala wareegeen deegaanadii ay xoreeyeen ciidamadii macawiisleyda beesha Xawaadle iyo kuwii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhiiga badan iyo dhalinyarada badan iyo odayaashii ee halkaasi ay ku shahiideen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka uu yahay isriixriix, marna laga awood badi karo, marna aad awood adiga aad helaysid. Taasi markii ay maqleen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ayaa durba waxaa bilaabatay in ay dib u gurtaan ciidamadii sida beelaysan u hagaagsanaa ee laysku soo dabariday. Hadda waxaa socdo guluf Aadan Yabaal lagu qabanayo, waxaana horkacayo taliyaal hor leh oo ciidankaasi waqti xaadirkaani hogaaminayo. Waxaana la doonaya in Aadan Yabaali ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, maadaamay tahay xudunta ugu muhiimsan oo waqti xaadirkaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taminayso. Hase yeeshee, haddii Aadan Yabaali gacanta lagu dhigo, Maxaas iyo Moqokori iyo deegaanada kaleeto ee hoos yimaado deegaanadaasi ayaa suurtagal noqon karo ayagana in gacanta mar labaadi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo gasho. Laakiin Bariire dhacdada ka dhacday way ka duwan tahay dhacdooyinka kaleeto ee lagu arkayay dagaaladii ay kula jireen kooxaha Al-Shabaab dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani waa dhacdo cir iyo dhul laga weeraray kooxaha Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku sugnaa ciidankii ugu badnaa ama argagixisadii ugu badneed ee Al-Shabaab ee halkaasi isku aruursanayay, walow la doonayay in ay qabsadaan Afgooye ilaa iyo Ceelasha. Laakiin dowladda ayaa ka dhimatay intii Afgooye ay Al-Shabaab ka tali lahaayeen in gebi ahaantoodba Bariire lagu rusheeyo, ciidamadana ay go'aan ku gaareen in ay ayaga oo nool aysan ishor imaan doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdo kasta oo ka dhacday Bariire waxaa sabab u leh ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, inana yeelan doono guusha ka timid Bariire iyo ciidamada kaleeto ee nabad ilaalinta u joogo magaalada Muqdisho ee kala duwan ee wadamada kala duwan ka yimid. Hase yeeshee, waxaan arkaynay dabaabaadka Yuandeska oo horkacayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaalkana kula jiro bar kasta ee lagu arko kooxaha Al-Shabaabna gumaad culus loogu geysanayo. Dadka Bariire degan oo nala hadlay waxa ay noo sheegeen in aysan arkin tan iyo inta ay dagaalamayeen Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya dagaal kan lacayn oo kaleeta, mana ka dhicin deegaanada waqti xaadirkan iyo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dowladda dagaal noocan oo kaleeta ah. Waana dagaalkii ugu horreeyey ee Bariire ay ku hoobtaan kooxaha Al-Shabaab oo laga dilo in ku dhowaada 120 askari oo u badan da'da 15 ilaa iyo 20 oo dhalinyaro ah. Hase yeeshee, sidoo kale waxaa la qabtay hooyooyin barbar socday ee ciidamadaasi Al-Shabaab ee la dagaalamayay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saanad ciidan iyo biyo ka dabwaday. Godadka ay qoteen ayaa la yaab kugu dilayo, waxaanaad arkaysaa ilaa iyo 3 kilomitir god dhexda iskaga furan oo ay ku dhex socdaalayeen oo saanada hubka iyo biyaha iyo raashinka ay iskugu gala gooshayeen. Waana wax la yaab leh oo waxay ka dhuunteen diyaaradda iyo shacabka iyo gaadiidka maraya wadooyinka Bariira soo galo, walow ay buundadii ay ku jareen gawaari iyo waxyaabaha qarxana ay ku xireen. Laakiin waxaa intaasoo dhan ka hortegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee jooga magaalada Muqdisho. Waqti xaadirkani Bariire waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana loo diray ciidamo hor leh oo saaki laga dejiyey Bariire, kuwaasi oo fariisamo culus ka samaysan doono si aysan dhacdadani mar kale usoo laabanin, aysan ugu soo laabanin deegaanka Bariire. Dadka deegaanka ee Afgooye degan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u sheegeen in guluf is aruursi kooxaha Al-Shabaab inuu ka socdo Bariire iyo tuulooyinka kaleeta ee hoos yimaado.
Waxa ayna sheegeen in ay kasoo gudbeen webiga dhex maro Afgooye ee u tilaabo ilaa ay Bariire iyo deegaanadaas kaleeta ee Janaale sii dhex mara. Sidoo kale waxay sheegeen inay wataan dabaabaad aada u culus, buundadii Bariirena inay jareen, dadkii ee shacabka ahaa ee u kala gooshayay ilaa iyo Janaale iyo Mubaaragna ay ku dhibaateynayaan halkaasi. Fariintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gaartay iyo Sabiib iyo Caanoole oo lagu dagaalamayay ayaa dagaalka waxa uu gaaray ilaa iyo Bariire ay dowladda ay gacanta ku dhigto. Waqti xaadirkana Bariire iyo Mubaarag iyo Janaale ayaa ah wadada isku xirta ee gasha Qoryooley iyo Markacadey. Ninkii dhaafo waa munaafiq. Sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayso in ay sii wado golifka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab, meel kasta ay ku arkaanna ay ku bartilmaameedu u yahay qof kasta oo isku dayayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu dhibaateeyo. Madaxweynaha ballantii uu ka qaaday shacabka uma hirgelin waqti xaadirkaani, oo wuxuu ahaa in uu Al-Shabaab oo la dagaalami doono inta uu xukuumadda dowladiisa ay dhisan tahay. Hadda waxaa xukuumadda ka hartay 7 bilood. Ma wuxuu la dagaalamaa Al-Shabaab? Ma wuxuu iska celiyaa mucaaradkii? Ma waxa uu iska celiyaa siyaasiyiinta kaleete ee asaga furfurayso? Dhibaatada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku socda oo Xasan Sheekh Maxamuudi uu aabbo u yahay ayaa waqti xaadirkani waxaa lasoo warinayaa inay tahay xaalad aada u culus oo tii horete ay ka culus tahay. Hase yeeshee dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hadda waqti xaadirkani loo haysto ayaan la ogeyn inuu madaxweynaha ka dambeeyo iyo in ay ganacsato ee lacago waaweyn ee Villa Soomaaliya ugu geeyeen, kadibna madaxweynaha oo ku qancay lacagahaasi. Sidaas darteeda dhulkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay laheedna ganacsatadaasi loo geliyey gacanta. Laakiin waxaa kale oo barbar socdo su-aal kaloo ah: haddii uu yimaado madaxweyne kaleeto, dhulkaasi sidee u degnaan doonaan ganacsatadaasi oo dan guud ayay ahayd dhulkaasi nana loogu talagalay inay dowladda isticmaasho? Mar kale ayaa laga soo celin doonaa. Laakiin siyaasiyiinta kale ee noo sheegay arrimaha dhulkana ka falanqey waxay sheegeen dhul uu madaxweyne bixiyey inaan si sahla lagu soo celi karin, waana fursad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka dhex arkay waqti xaadirkani siyaasadiisa, uuna u baahan yahay lacago xoogan uu ku soo laabto mar saddexaadi oo xil ku qaban doona. Laakiin taasi waxaa ku jiro mugdi weyn ayaa ka taagan inuu mar kale soo laaban karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gadaal ka taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uuna sheegay waqti xaadirkani inuu u baahan yahay keliya inuu caasimada asaga uu madaxweyne ka noqon karo, cid kale aysan ka noqon karin. Laakiin arrinka waa uu isdiiday. Kadibna waxaa bilowday maamul goboleedyada laga aas-aasayo magaalada Muqdisho, waxaana kusoo biiray Waqooyi Bari Soomaaliya. Markaan Daarood ayaa yeelan doono saddex maamul goboleed, dhinaca Hawiyena ay yeelan doonaan saddex maamul goboleed, Digil iyo Mirifle iyo kuwa kaleetana waxa ay yeelan doonaan hal maamul goboleed iskugu tegi doonaan. Su-aasha ayaa iska cado ah: madaxweynaha wuxuu marna ka imaan doonaa Daarood, marna wuxuu ka imaan doonaa Hawiye, inta kalena waxay noqon doonaan daawadayaal tikid usoo jarta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaad igala socotaanna waa telefishinka Bidhaan TV, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta aan ka gaarayno war warkaan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.